Duubabka dhaqanka beesha Mudulood ayaa maanta oo Jimco ah deeq isugu jirtay 13 neef geel ah iyo raashin oo ay uga qayb qaadanayaan tacsida Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi ku wareejiyey xerta Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Duubabka dhaqanka ayaa waxaa hogaaminayay imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyagoona geerida Sheekh Shariif uga tacsiyeeyey qoyska, ehelada xerta sheekha iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn madasha deeq wareejinta ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Annaguna maantay Mudulood ahaanaan ku soconnaa. Qoyska Mudulood geeri ka dhex dhacday oo Mudulood ahaan lagu yimiday na iyadana in kuutaan u malaynaa. Calaamadii Muduloodoo senatarkana waa wadanaa. Marka warka waxaan rabnaa meelaan aan u tegaynaa inta kuma habboona warkaa la yidhi. Waxaan rabnaa in imaamku noo guddoomiyo xoolaha, cidda reer sheekh iyo qaraabadana uu guddoonsiiyo, iyaguna ay soo diyaariyaan cidda imaamku guddoonsiinaye.
Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa wareejinta xoolaha iyo raashinka u wakiishay Senator Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Xubnaha Mudulood, akhyaartooda, nabadoonadooda iyo siyaasiyiintooda ka socda, shiikhayna Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin iyo shuyuukhda kale ee goobjoogga ah, akhyaarta waaweyn oo Mudulood, waxaan rabnaa inaan laga qibloodo idinkoo tolkii oo dhan naga raaliya. Tolkii waa muxuu ahayto barakaad ka qaada, barakaad ku dhiiba waaye. Waa tolkii Mudulood oo muxuu ahayto u tacsiyeynaya tolkoodii iyo shiiqoodii oo muxuu ahayto geeriyooday. Allah u naxariisto.
Sheekh Nuur Cumar Absuge ayaa ka guddoomay beesha Mudulood deeqda ay ku wareejiyeen xerta Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi.
Mudulood oo Mudulood u tacsiyeyahay waaye, Mudulooda tacsiyahay, Mudulood kale unu tacsiyaha. Waxaan leenahay sheekhayna waa naga wada dhintay, waadina aqbalnay tacsiyahaad noogu timideen, isla midaana nahay. Marka dadka soo dadaalay oo soo tacsiyaha soo gutay oo Mudulooda waxaan leenahay inaan u duceyno.
Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi ayaa duubabka dhaqanka beesha Mudulood uga mahadceliyey deeqda isugu jirtay xoolaha iyo raashinka oo ay ku wareejiyeen.
Ikhwadayni, walaalahayni, tolkayni, qaraabadayni waa noo yimideen, iyagoo alxamdu rabbi caalamiina naga wehelihaayo tiiraayadii iyo xusnigii iyo xoogaa maarata, iyagoo haddana maarata na kaalmayhaayo oo naga kaalmayhaayo ninkii maarata alxamdu rabbi caalamiina kaalmadii iyo ummaddii iyo alxamdu rabbi caalamiina sayaddu u dhawaajiyeen naftirkooda, akheertay u dhawaajisay kaalmadii oo maarata dadka masaakiinta iyo dadka jamaacaadka kasoo qayb galo lagu saaciida loogu kaalmay lahaa gogoshii inay fidshaan, gogoshii oo dadkii lagu soo dhaweyn lahaa inay fidshaan ayay u yimideen dadkii qaraabada ah oo tolka ahay, waana ku mahadsan yihiin. Annagana waa ka guddoonnay, kheyrkooda Allaha badsho.
Ugu dambeyn, imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa madasha deeq wareejinta ka duceeyey.
Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah isu kayna cafiyo, muraadkayna muraad muslim Allah sahlo. Cidda meeshay wax ka hamayso hoostada Allahu soo dhigo. Cidda waxuu ahay dowladnimana waa rabtaa, waxna waa ka maqan yihiin, waxna waa haysataa. Wixii maqan Allahu soo dedejiyo, waxay haysatana Allahu adkeeyo. Haddii Alla yidhaahdo weliba meeshaan rabi jirnaan isha ku taagaynaa, Allah noo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka amraynaa inaan la isdhibinin ummadda Ilaahay, inuu Ilaahayna jeclaysiiyo. Waana la jeclaa jiray, ina la jeclaadaan rabnaa. Ummadda kaleo islaamkana ha la soo dhoweeyo.
Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo ahaa caalim ku caan ahaa faafinta diinta ayaa maalmo kahor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana tacsidiisa ay weli ka socotaa mawlaca Sheekh Muxudiin Celi oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.